Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa Gobonimo TV u xaqiijiyey inay wadaan olole lagu diidayo miisaaniyadda sanadka ee xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay soo gudbinayso. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay sababta ay ololaha diidmada u wadaan xildhibaanadu tahay aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley oo maayirka gobolka Gabiley Maxamed Amiin ku eedeeyey inuu ku kacay musuq maasuq hanti dadweyne, taasi oo ay dalbadeen inay soo gola joojiyaan maayirka, balse xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi ay diiday in maayirka gobolka Gabiley xilka laga qaado. Khilaafka ka dhashay musuq maasuqa lagu eedeeyey maayirka gobolka Gabiley Maxamed Amiin ayaa waxa uu muuqdaa inuu saameynayo miisaaniyadda sanadka 2021-ka oo bilahan ugu dambeeyey ay ansixiyaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dastuurka qaranku awood u siiyey golaha wakiilada Somaliland inay diidaan ama aqbalaan ansixinta miisaaniyadda qaranka, taasi oo ah haddii aan la isla afgaran khilaaf ka dhashay maayirka Gabiley ee musuqa lagu eedeeyey ay saamayn ku yeelan doonto shaqada dowladda haddii golaha wakiilada Somaliland ay diidaan ansixinta miisaaniyadda qaranka. Aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hogaaminaya mudanayaasha ka soo baxay xisbiyada mucaaridka oo doorashooyinkii isku sidkanaa ku soo baxay aqlabiyad ballaadhan oo jaangooynta siyaasadda golaha wakiilada u saamaxaysa, arrintaasi oo xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaamiye ku noqotay lama filaan. Golaha wasiirada Somaliland ayaa la filayaa in maalinta berri oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha 11aad 2021-ka inuu wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire uu horgeeyo doroska miisaaniyadda sanadka 2021-ka oo ay wasaaraddiisu soo jaangoysay, kadibna ay ka doodayaan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi. Marka ay ansixiyaan ayaa la filayaa in loo gudbiyo golaha wakiilada ee haatani kusii hanjabayeen diidi doonaan ansixinta miisaaniyadda qaranka oo ay ku sababaynayaan xukuumadda madaxweyne Biixi oo ololihii doorashada madaxtooyada ee sanadkii 2017-kii ololaha ku gashay inay la dagaalamayso musuq maasuqa, balse xildhibaanada ayaa isla madaxweynaha ku eedeeyey inuu garab siinayo ciddii lagu soo eedeeyey musuq maasuqa oo ah ayay yidhaahdeen maayirka gobolka Gabiley Maxamed Amiin oo aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Gabiley ay ku eedeeyeen inuu ku kacay musuq maasuq ballaadhan, halka isaga laftiisu waa maayirka Gabiley Maxamed Amiin oo shir jaraa'id bishii hore ku qabtay magaalada Gabiley u qirtay in la waayo lacaga badan oo khaldamay, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintaasi khilaafka degmada Gabiley ayaa gaaska ku sii shiday khilaaf kale oo cakiran oo ka dhex oogan maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin oo isaga laftiisu qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ay ku eedeynayaan musuq maasuq ragaadiya horumarka degmada iyo qorshe xumada maamulkiisa. Waxayna xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland aaminsan yihiin in maayirka degmada Berbera laftiisu madaxweynaha Somaliland uu ka difaacayo in xilka ay ka tuuraan xildhibaanada ku soo eedeeya barakicinta dadweynaha reer Berbera, caburinta iyo musuqa ay ku soo eedeeyeen. Haddii ay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay diidaan ansixinta miisaaniyadda la filayo in loo soo gudbiyo sanadka 2021-ka, waxay dhabarjab ku noqonaysaa xukuumadda madaxweyne Biixi uu hogaaminayo oo ay sumcad xumo iyo amiin la'aan ay dhaxal siinayso, maadaama uu arrimaha lagu diidayo miisaaniyadda loo sibir saarayo musuqa lagu eedeeyey maayirka Gabiley oo ay xukuumaddu difaacayso. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.